Marka soo qor haddaada garanaynin. Haye baashi, District 2 yaa dhahdee, magaaladee waay? Magaaladee waay? Aan isku fiirino, waan Google garaynayna, waan fiirinayna inaa Hennepin District 5 baad degan tahay. Arizona District 5. Haye, Bloomingtonka xaggee ka degan tahay? District aad degan tahay horta ma taqaanaa? Qaabka xilalka iyo kuraasta loo qaybsado Maraykanka ma taqaanaa? US Congresska 100 senator waayo, gobol walba labuu helaa, laakiin Houseka 435 waayo, district walbana hal buu leeyahay. Halkaasna waxaa u tartamaya Republican iyo Dimuqraadi. Districtka aad degan tahay ma taqaanaa? Countyga aad degan tahay ma taqaanaa? Cityga? Okay, waxaa soo qortaa magaalada aad degan tahay iyo district numberkaaga soo qor. Scott County 553. War zip code laguma weydiin. Gobolka Idaho District 2 baad degan tahay. Rochester waa districtgee? Google ka fiiri. Dakota County waa countyga weeyaan. Magaalada iyo districtka aad degan tahay soo qor. Districtka aad degan tahay xataa ma taqaanid. Yaa ku matala horta? Horta yaa ku matala adiga? Waxaad u malaynaysaa inuu Xasan Sheekh ku matala maya halkan? Adigoo Maraykanka joogaad malaynaysaa siyaasiyiinta Soomaaliya jooga iyo ama Soomaali Galbeed ama Somaliland ama Kenya inay ku matalaan ma u malaynaysaa? Halkan baad ku nooshahay. Siyaasiga halkan districtgaada ka soo galay ku matala ma taqaanaa? Siyaasiga caafimaadkaaga iyo waxaa cuni lahayd iyo waddadaa mari lahayd iyo canshuurta aad bixiso iyo siduu u bixiya maalin walbo ma taqaanaa? Mase qalbadii xaggay jirtaa, jirkii baa halkan joogo. Wisconsin, Wisconsin yaa kugu matala? Wisconsin yaa kugu matala? Yaa Wisconsin kugu matala? District 2, Waitback Savage. Dad baa hadda la qabtay. Yaa kugu matala baalki districtgaada? Yaa ku I don't know ay ku leeyihiin. Ka waran US Congresskaaga ama Senate ama Housekaaga meesha aad degan tahay cidda matasha waa inaad taqaanaa. Gobolka aad degan tahay laba senator ayuu leeyahay. Markay noqoto US Congress laba senator uu leeyahay. Gobolka aad degan tahay Houseka district walba wuxuu leeyahay inta district. Hadduu districtka uu ka kooban yahay Minnesota kale waa sideed kursi weeyaan waxay ku leedahay Congresska Maraykanka. Houseka sideed kursi ay ku leedahay. Sideeddaa kursi ay Minnesota ku leedahay, afarna Republicaanka haysto, afarna Dimuqraadiga haysto. Meesha aad degan tahay ninka ku matala ma nin cunsuri waa? Ma Tom Emmer baa ku matala mise waxaa ku matala qof kale? Gobol district aad degan tahay yaa ku matala ma taqaanaa? Magaciisa soo qor qofka ku matala haddaa garanayso. Cidda kugu matasha Congresska haddaa garanayso soo qor. Edinburgh yaa ku matala? Dadkoo dhan waxay u haystaan Jacob Frey inuu matalo. Waryaa Ilaahay yaqaan. Qofka Atlanta jooga iyo kan Texas jooga, Jacob Frey baana matala kulligeen. Ciyaarta masaajidka daaya. Maine yaa kugu matala? Eeg, waxaa lagaa rabaa inaad magaaladaada mayarkeeda taqaano. Waxaa lagaa rabaa stateka, gobolka aad deganta, cidda kugu matasha districtgaada waa inaad magacooda garanayso. Meeshay ka soo jeedaan waa garanaysaa, inaad garanayso. Ma Afrikaanba, ma caddaanba, ma Yahuudiba, ma Carabba? Yaa ku matala stateka aad deganta? Yaa kugu matala? Federaalka yaa kugu matala? Districtgaada yaa matala? Mayarkaaga yaa waay? Waa inaad garanayso weeyaan xogtaan. Okay, mise adiga waxaa lagu soo qoray nabadoonkaagaa lagu soo qoray, magaciisaa weli wadataa saad oga imaatay mataqaanaa duurka saa oga imaatayba nabadoonkiiyaa magaciisa kuu qoran miya? Magaalooyinka qaar ee Soomaaliya markii la maraayo, waddooyinka la maraayo, warqad bay dadka wataan nabadoonkooda ku qoran. Markii checkpointiga la istaajiyo, waree ayaa ku yaqaan nabadoonkeyga waa kanaa wacuu ku leeyahay. Yaa nabadoonkeyga waa kanaa wac. Isagana taleefon baa raaxada looga qaaday. Hebel hebel ma taqaanaa? Oo ina ayaa ah, ina hebel hebel ah, oo ina hebel hebel kasii ah, oo ina hebel hebel kasii ah. Haa, oo ma noolaa kaas? Haa, ugu noolaa, waddadu hadda maraya ma taqaanaa? Waa naqaanaa. Haa, sii daaya. Saas miya? Nabadoonkaasaa wadataa miya warqadiisa? Wixii fahmaya way fahmayaan. Dadka Soomaaliya u travel garay way fahmayaan. US Congress waxay ugu matalaa NG Craig. Kulligiin Yacquub Farey nima matala. Asxaabta joojiya, ma dhici karto. Marka walaalayaalow, saan tala ma aha.
Sidaan tala ma aha. Annaga headlinekan ku jirnaa habeenii maalin inaan marka waddanka siyaasaddiisa toos u galno weeye. Maxay tahay waxaan? Sidee aan New York Times pagekeeda ugu hore ugu qornaan karnaa annaga aan siyaasadda war ogahayn? Waaba nala heestaaye, waaba nala caleema saaray. Haddaan Soomaali American nahaye, caleema saarka maan qaadano, aqbalno caleema saarka nala caleema saaray iyo xilka naloo dhiibay maan qaadano. Okay, annaga xilkaan ma doonan, annaga waa nala soo doontay. Trump iyo Republican waxay dhaheen 600,000 oo Soomaaliya baa Minnesota deganoo oo waxay matalaan, mataqaanaa, waxay matalaan, waxay kulligood u codeeyaan Dimuqraadiga kulaha. 600,000 oo Soomaaliya degan kulaha. Yeah, Trump ilma adeerayaalow, annaga ma is caleema saarna marka mase isagaan caleema saaray? Annaga US Congress, aqalkii dhammaa ee 200 iyo dhowrka sano maaragtay laga hadlayay, issuegeeniyaa saaran. Soomaalida waa saan, nin caddaan baa noo doodayo, nin caddaan baana bahdilayo, mid waana waa noo doodaya, mid waa si weeye. Maxay tahay waxaas? Caleemasaarkaas waana aqbalnaa. Shaashadda 25 30 ku tuura. Caawa barnaamijkeena insha Allah updateka horumarinaynaa. Updateka markaan kala qaadano, Soomaaliyey, si fiican ii dhegeysta. Markaan update kala qaadano, barnaamij qurux badan baa noo soo socda. Waxaa noo imaanaya wiil ah nurse practitioner mental health psychiatriga iyo gabar ka shaqeeyaan, gabar Soomaaliyeed oo ka shaqeeyaan Mayo Clinic. Xaaladan immigrationka ICE iyo dhibaatooyinka ay maaragtay dadka bulshada u keentay iyo su-aalaha caafimaadka caruurta, dadka waaweyn, dadka dhexdhexaadka, hooyada uurka leh, dhibaatooyinkan dhanna haysta, qaabkii loola deal gareyn lahaa ayay nagala hadlayaan. Waa program aad u fiican weeyaan, 100%. Marka intaad aadi lahayd qol maaragtay, koley TikTok waa ku jiraysaaye, qol maaragtay fadhi ku dirira intaa aadi lahayd, wax faa'iideyso. Halkaa taleefonka iska dhig, su-aalaha dhegeyso, su-aashaada commentay kusoo qor. Waxaa la weydiinayaa dadka professionalka ah, way kaaga jawaabayaan. There you go. Shaashadda, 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 please. Intaana programka bilaabin, shaashadda hala garaaco. Dadkaan soo qabanaynaa mar dhow insha Allah. Updatekaan bilaabaynaa, walaalayaalow. Update haddaa haysaan, maxkamadaha arrimaheeda haddaa update ka haysaan, dad badan oo walaalaha jiro xanuun baa ku taagan. Runtii waxay rabaan, mataqaanaa, information ay rabaan, wixii soo maray, xaaladda la dhahay. Waxaan rabnaa inaan ogaana gabdho ma jiraan oo soo maray. Gabdhaha qaar waxay weydiinayaan wiilal unbaan maqalnaa, inamo unbaan maqalnaa, inamo aaway gabdhihii? Inamo unbaan maqalnaa in loo yeerayo maxkamadihii inanyaashi. Okay, my brothers from the waqooyi, inaa isaxdaana u baahanahay. Inamada iyo inanyaashi miya gabdhaha? Anyway, wiilashii ayaa maxkamadihii marayo, gabdhihii meeye? Okay, gabdhihii meeye? Hablaha, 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 waka magacaan raadinayay. Thank you so much. Gabadhaas in la caleema saaro weeye. Hablihii meeye? Hablihii, gabdhihii, wiilashii unbaa, inamadii unbaa maxkamadihii maraye, hablihii meeye? Habluhu ma marayaan iyaga? Yaa waa inaan ogaano weeye. Hablihii Seattle joogay, hablihii Ohio joogay, hablihii joogay Texas, hablihii joogay mataqaanaa Minnesota, maxkamad ma lidiin soo geliyey? Hablihii Somali basaborka watay, hablihii Itoobiyaanka basaborka watay, hablihii ma la soo geliyey? Informationkaasaa loo baahan yahay, walaalayaalow. Informationkaasaa loo baahan yahay inaad ka hadashaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay 15-kii qof ee shalay xalay naloo sheegay inay Zoom ku wada mareen oo maxkamaddii judgekoodii naloo soo qoray, dadkaas dadkii ka midka ahaa, asxaabtoodii wixii lasoo dhahay waa u baahannahay. Hal cilad baa idinku arkay haddaad Soomaali tihiin. Okay, ciladeena waa inaan ogaanaa. Hal cilad baa idinku arkay. Okay, ciladaan idinku arkay ama aan wada qabno waxaa weeye, markii ay nabarka uu kugu taagan yahay oo informationka aad raadinayso, halkanaad soo qabsanaysaa ama commentigaa soo qoraysaa: "Walaalayaalow, I-94 haystaa, balan baa lii soo geliyey, wax soo maray ma haysaan? Walaalayaalow, derbigaan ahay, balan baa lii soo geliyey, wax soo maray ma haysaan?" Waa kula harjadaynaa, waa kula raadinaynaa. Adiga ballantaada goorma waaye? 9-ka bisha waaye, 10-ka waaye, 11-ka waaye, 12-ka waaye. Markaa marto adigii lagumaba arkaayaba. Warsoo adiga shalay annaga dad kula raadinayna, adiga maanta waa soo martaye, soo qabsa daaqadee, dadka u waran. War meeshii aan tegey, Zoom aan ku maray, gudihii baan galay, xaaladana laysoo dhahay, choicekaana laysoo siiyey, waxaana lagula soo taliyey. Informationka in la share gareeyaan isku ogeen, in la kala dhuntama isku ogeen. Ya hadda kadib aniga waxaan rabaa inaan sameeyo, qofka markuu halkaas soo koro, balanaan lay unu dhaho, inaan dhahno, "Walaalow, ma nagu soo laabanaysaa?" Ma dhaarinaa marka hadda wixii ka dambeeyo? Mana dhaarin karnee. Inaan dhahno, "Walaalow, dhaaro inaan nagu soo laabanayso." Wallahi halkaasay naga maraysaa, ka waran? Ma fahanteen? Marka sax ma aha heerka inaan gaarno. Haddii adiga aad soo martay shalay, adaa raadinaya information, waa kula raadinay. Haddii maanta aad soo martay, maxaa hoosta nooga dhegaysanaysaa, noogu aamusan tahay sida qof gabanayo kale oo mataqaanaa daaqadda ma aragtay meel naga fiirinayo kale? Hoosaa noo fadhidaa, shib baa noo tahay. Waxaas waa been, waxaas waa run ah hoosta ka leedahay. Mahaysaa? Lama loo baahno. Waxaa la rabaa hoosta comment kusoo qor, "Anigaa soo maray" bes dheh, waa lagu soo qabanayaa, priority lagu siinaya, dadka meesha saarna waa lagaaga soo dejinayaa. Anigaa soo maray ballantii mataqaanaa maxkamaddii deg deg aheed, anigaa soo maray ballantii qaxootiga, anigaa soo maray waxaas waxaas, anigaa hadda xabsi ka soo baxay. Adigaa priority le, waa laga soo dejinaya qofka kale meesha saaran. Okay, idinkuna dadka ha ku fogaanina. Xaasidnimo ma ahe dadku, waa xaasidnimo lama dhaho waxaas. Waxaa la yidhahdaa waa qaflad waay, qofka waa yaro maqan yahay, waa qofka waa sasan yahay, sas baa ku jira. Wax walba idinka xaasidnimaha kula ordina, dadkiiba idinkaa kala dilaye. Ya xaasidnimo ma aha waxa ee qofkii kuma feejigsana, ma baraarugsana. Okay, marka waxaa u baahan inaan hurdada ka kicino, aan dhahno, "War haye Faarax, adaa soo maraye hadal. Xaliima, adaa soo maraya hadal," inaan dhahnaa u baahannahay. Haa, qofkii waa naxsan yahay. Okay, cabsi badan baa jirta, qofki waa naxsan yahay. Marka walaalayaal, waa idin soo qabanaynaa. Waxaan idinka codsanayaa, please and please, please and please, qofkii soo maray, kow horta su'aalo waan ku weydiinaynaa, dadkuna way kaa faa'iidayaan. Waxaan kaa codsanaynaa, kow waxaan rabaa announcement inaan sameeyo ah, walaalow, qolkan dad sharaf lahaa isugu imaada, culimaa dhegaysata, waayeelaa dhegaystaan, hooyooyin waaweyn, aabbayaal, awowyaal ayaa dhegaysta. Meeshaan dadka qalbiyadooda lagu ilaaliyaa. Meeshaan waxaa la rabaa in ummadda laisugu keeno ayagoo kala aragti dugan, ayagoo la kala dilay, 35 sano traumatized ahaa, oo qof walbaba xaafadiisa waxay kusoo shubtay aaminsan yahay. Qof walba xaafadiisii waxay kasoo dherjisay asagoo aaminsan, oo la yiri mataqaanaa in hebel hebel waa ku raadsanayaa, qoortuu raba inuu kaa jaro, cadow buu kugu yahay, ayaa la rabaa in dantii guud halkaa laisugu keeno. Marka dadka commentiyada cayda soo qoro, iyada waa lagu block gareynayaa ama mute baa lagu saarayaa. Waxaa la qiyaasayaa cayda aad soo qortay ama hadalka xun ee aad soo qortay miisaankiisa. Ma block baa u qalantaa mise mute baa u qalantaa? Saasaa loo xisaabiyaa. Okay, haddii adiga aa qof toxic ah tahay oo ay qalbi madoobaaday oo un caayda iyo xumaanta iyo ma aragtay ay kaga dheganta ay tahay, waa fasaxan tahay. Qolal kalaa jira oo kusoo dhaweynayo oo ku dhahayo, "Kaalay nafis, dadka caay, diinta caay," bay ku leeyihiin, culummada caay, masaajidaha caay, ummadda caay, shacabka caay, qabiilada caay ayay ku leeyihiin. Xagga aad. Okay, halkan you're not welcome. Marka waxaa la rabaa ixtiraam, respect. Meeshan social media ha ka fikir inay tahay, waxaa ka fikirtaa in aad hool weyn oo 466 qof ay fadhiyaan, in ay 10 qofna ay kuraas u taallo, ay hortaada fadhiyaan, idinkuna shacabka dhegaysanaya aad tihiin. Ka waran 10 qof baa ku hor fadhida oo Soomaaliyeed oo warbixin ku siinaysa, adiguna hoolkii dadkii fadhiyey baa tahay. Intaa mikrofoonka la booda dadka haddaa cayso, maxaa lagugu samaynaya? Garbaduub baa lagu qabanaya, waa lagaa saaraya meesha, soo maaha? Marka blockta lagu saaraya iyo muteka lagu saaraya waa garbaduubka lagu qabanaya, lagu saaraya meesha. Ha u maleen meeshan social media aan fadhiyaayo, dad baa dhaawacaysaa, dad baa qalbiyadooda dhaawacaysaa. Cayda aad caytamayso iyo hadalka xun aad qorayso iyo hadalka xun aad ku hadlayso, dad baad mataqaanaa aad dareenkooda dhaawacaysaa. Ma loo baahno waxaas. Okay, lama baahno. Marka haddii aadan lagugu soo korinin ixtiraam, annagaa ku barayno. We were going to teach you, insha Allah.